Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo noqday mas-uulka keliya ee markaasi damiir kale oo qaaday markaasi tallaabo aysan ku faraxsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa maqli doontaan shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Haddaba yaa ku dhintay? Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay shilkaasi? Waad maqli doontaan. Sidoo kale qodobada kale idiin hayno waxaa ka mid ah daawadayaal, xiisada u dhexeeda Eritrea iyo markaasi Etoobiya oo gaartay meeshii ugu adkeyd, islamarkaasina labada dal ay haatan xurgufaysi ama xiisad la xiriirta arrimo dagaal oo ka dhexeeyo. Haddaba yaa ka dambeeya xiisadani oo gadaal ka riixaya? Waa idiinsoo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad warkeenna habeen ku maqli doontaan daawadayaal. Balse daawade, intaanu gudagelin xogahaanu dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Halkani waa Warqeex TV, hoyga wararka. Aynu ku bilowno daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee caasimadda markaasi Muqdisho. Kormeerkan ra-iisul wasaaraha ayaa daarnaa inuu qiimeyn kusoo sameeyo heerka adeegyada kala duwan ee markaasi loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u shaqeeyaan hay-adaha ka howlgala garoonka. Xamse ayaa u kuurgalay habsami u socodka adeegyada muhiimka ah ee garoonka oo ay ka mid yihiin adeega caafimaad, maamulka socdaalka, amniga iyo howlaha kale ee la xiriira dhoofinta iyo soo dhoweynta rakaabka. Ayaa mas-uuliyiintan iyo howlwadeennada garoonku faray in ay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah. Waxa uu ku booriyey in mudnaanta siiyaan fududeynta adeegyada loo hayo dadka rakaabka ah, gaar ahaan kuwa ku jira xaaladaha adag ee u baahan tixgelinta iyo daryeelka gaar ahaan. Waxa uu si cad u sheegay in aan la aqbali karin in dadka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyaan adeega dowladda. Intii kormeerka uu ku guda jiray, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu dhageystay cabashooyin iyo tallaabooyin ay la wadaageen qaar ka mid ah shacabka safarka ugu jiray helitaanka adeega garoonka, isaga oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tayada adeegyada si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan, deg deg ah, islamarkaana heerarka garoomada markaasi diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booriyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee garoonka in ay Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee garoonka inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo ilaalinta sumcadda garoonka. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in aan la aqbali karin dadka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyaan xarumo dowladeed, haddii ay dhacdana ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi doonto dadka ku lug yeesha, oo xusay dadka ku lug yeesha, isaga oo xusay in kormeerkii hore uu sameeyey kadib uu xaliyey cabashooyin ka jiray markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankani wuxuu noqonayaa kii labaad ee markaasi uu deg deg ugu tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee markaasi magaalada Muqdisho. Kuurgelidda garoonka deg deg ugu tegay markaasi garoonka diyaarada, islamarkaana halkaasi bulshadu kasoo gudbiyeen, horey markaasi go-aan uga gaaray, tallaabana ka qaaday dadkii markaasi ku lugta lahaa. Dhanka kalena waxaa daawadayaal garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shil ku galay diyaarad ay leedahay shirkadda Star Sky. Diyaaraddan ayaa ka mid ahayd kuwa gobolada dalka u duula, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in markii ay dhacday garoonka Muqdisho ay markiiba ku dhacday badda. Diyaaraddan ayaa garoonka ka duushay, durbana waxa ay ku dhacday badda. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in shilku uu ahaa mid farsamo, inkastoo aan weli markaasi la xaqiijin cilada ka dambeyday markaasi shilkan. Diyaaradda ayaa kusii jeeday magaalooyinka Gurceel iyo Gaalkacyo, waxaana saarnaa 50 qof oo rakaab ah iyo shaqaalaha markaasi diyaaradda. Wararka ayaa markaasi sheegaya in shilkaasi dhacay aysan waxba Markaasi ku noqon oo aysan ka dhalan khasaare nafeed. Markaasi sida mas-uuliyiinta shirkadda Star Sky ay sheegtay inaysan wax khasaare nafeed ah aysan ka dhicin, islamarkaana waxay si cad u sheegeen in ay dadkii markaasi diyaaraddaasi saarnaa ay dhammaantood nabad qabaan, ay markaasina badbaadeen. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa si adag u naqdisay eedeymaha uga yimid dalka Itoobiya, kuwaasoo ku aadanaa in ciidamada Eritrea ay qabsadeen dhul ka tirsanaa Itoobiya, islamarkaana taageero ay siiyeen kooxaha hubeysan, xilli ay kasii darayso xiisada labada dal ee markaasi u dhexeyda. War-saxaafadeed kulul oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu tilmaamay in shaqada Addis Ababa ay tahay mid been abuur ah, iyadoo looga digay in ay markaasi colaad huriso, islamarkaana dowladda Itoobiya ay wado daandaansi toos ah oo ay haatan ku wado dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea marnaba kama lahan rabitaan, uma qababto markaasi hurinta colaad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda ka soo baxay markaasi Asmara. Beenintan diblomaasiyadeed ayaa soo shaac baxday 2 cisho kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya warqad cabasho ah u diray dhigiisa Eritrea, Osman Saalax. Warqadan ayaana Itoobiya waxay ku caddaysay in ciidamada Eritrea ay gardarro qaawan ku hayaan markaasi dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka Eritrea ay muddo dheer ku sugnaayeen deegaano xuduudka ku yaala, islamarkaana ay dhoolatus military oo wadajir ah ay la sameeyeen kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalanta waqooyi galbeedka dalka Itoobiya. Waxa ayna dalbadeen in ciidamadan si deg deg ah looga saaro dhulka Itoobiya. Xiriirka labada dal ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, isagoona markaasi haatan dagaalkii kadib ay laba dagaalkii ay labada dal dhex maray, aan idhaahdee, 1998-dii, islamarkaasina dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen, ay kadib ay ahayd mid markaasi degan, balse haatan waa ay soo baxday, taasoo la xiriirta markaasi dhulballaarsi uu doonayo Abiy Axmed in uu markaasi bad ku helo, islamarkaana waxa wadaa daandaansi toosa. Arrintan eedeynta ah ayaa sidoo kale imaaneysa iyadoo ciidamo markaasi jamhadaha Faana iyo markaasi Tigrey ay la wareegeen dhul ballaaran oo ay lahaayeen dowladda Itoobiya, islamarkaana waxa ay suurto gashay in Itoobiya dhul ballaaran lagala wareego oo ay weyso dhul ballaaran, iyadoona saraakiisha Tigrey ay markaasi qabsadeen dhul ay maamuli jireen markaasi ciidamada Itoobiya, ayna u suurto gashay in gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Itoobiya waxa ay markaasi isku dayeysaa in ay difaacato dhulkeeda, balse ma ay difaaci karto ciidamada jamhadaha Faano iyo sidoo kale Tigrey ayaa waxay wadaan markaasi dhulballaarsi weyn. Gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigrey ayay si buuxda ula wareegeen. Abiy Axmed ayaana maalmihii u dambeeyey ciidamo daabulayay, isagoona diyaaradaha dagaalka u diray markaasi gobolka galbeedka Tigreyga oo ay haatan isku hayaan Tigrey iyo ciidamada militariga Itoobiya. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa xaaladda qasan ee ka taagan dalka Itoobiya waa idiin soo gudbi doonaa, balse daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
Wasaaradda caafimaadku lacag ma qaado, wax ma tallaasho. Isbitaallo gaara oo la xadiday oo la isla fahmay baa soo maxaan ku dhahaa. Markay halkan imaadaan, dawladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bes. Marka lama siinayo kan lacag laguma qaadaayo. Dhalinyaro, saas ogaada, yaan isugu dhawaanin kaa maasha.
Waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa noo jirto.
Ra-iisul wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo celshay, waana u mahad celinaynaa.
Wasaaradda caafimaadku lacag ma qaado, wax ma tallaasho. Isbitaallo gaara oo la xadiday oo la isla fahmay baa soo maxaan ku dhahaa. Markay halkan imaadaan, dawladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, Kaasaa la samaynaya bes. Marka lama siinayo kan ha lacag laguma qaadaayo. Dhalinyaro, saas ogaada, yaan isugu dhawaanin kaa meesha.
Siyaa waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa noo jirto.
Ra-iisul wasaare waa mahadsan yahay. Lacagtii waa naloo celshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo.